Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka Itoobiya oo qorshe halisa ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed iyo ciidamadii ugu cuslaa oo ay kusoo daadgureynaysa deegaanada Bay iyo Bakool. Mooshin culus oo laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanada gudbiya sababta ka dambeysa ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Xogta qarax Muqdisho ka dhacay oo khasaare sababay iyo mas-uuliyiin la shaaciyey in lala eeganayay. Haddaba waa kuma wararkii ugu dambeeyey intuu leeyahay khasaaraha ka dhasha? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaa wararkeena qeybka u diyaar garooba daawadayaal. Susoo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyeen oo alaaba halkan ku gudbino. Bayaan Rukuma waa warbaahin soo gudbiso wararka degdega iyo dhacdooyinka taagan. Aan ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa waayihii dambe wada faragelinta wadamada waa maamul goboleedyada ka tirsan Soomaaliya, kuwaas oo si weyn ay ugu xooganeed kadib markii khilaafka xoogan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya looga adkaaday. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxaa la xaqiijiyey maalmihii lasoo dhaafay inay kusoo daadgureyneysa gobolka Bakool oo ah xaduudda dowladeegaanka deegaano la wadaago, islamarkaana gudaha Soomaaliya usoo galeen ciidamo aan wax sharciya wadan. Ciidamada Itoobiya ayaa inta ugu badanba ka howlgalay deegaanada Baay, Bakool iyo gobolka Gedo ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo ah ciidanka qayb ka ah nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwo aan wax sharciya ama maandheed aan ku joogin dalka oo qaybtood gudaha Soomaaliya saldhigya ku leh. Itoobiya qorshahan halista waa mid ay kaga dul leedahay ama kaga gol leedahay inay culays xoogan ay saarto oo militari Soomaaliya, maadaama khilaaf xoogan oo dagaal diblomaasiyadeed labada dal uu ka dhexeeya. Sidoo kalena dadka reer Koonfur Galbeed ayay u sheegayeen inay ilaalinayaan amnigooda. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo Villa Soomaaliya khilaafkii ka dhex qarxayay sidoo kale marmarsiyo u tahay Itoobiya inay ku joogi karta deegaanadaas, iyadoo xiligan ku andacoonayso inay ka shaqeynaysa dib u soo celinta Lafta Garan iyo in doorasho deg dega uu ka qabto magaalada Baydhabo si uu mar kale isugu soo caalamo shubo madaxtinimada Koonfur Galbeed, sidoo kalena tog weyn ugu furo Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho dadban aan dooneyn, horena madaxda maamul goboleedyada loo wareegay in la aadayo mid doorasho qof iyo coda. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan xasaasiga Itoobiya ama halista ay ka wada deegaanada Koonfur Galbeed, gobolada Baay iyo Bakool ee ciidamada dheeraadka kusoo daadgureynayso, waxaa intaasi dheer kulamo xasaasiya oo bulshada hogaankooda ay la qaadanayaan ciidankan iyo mas-uuliyiinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqa ay ka bilowday Itoobiya deegaanadaas ayaa mid xilligan culays xoogan oo diblomaasiyadeed lagu saarayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya ay ku andacoonaysa in deegaanadaas iyada dhankeeda awood ay ku leedahay ku maamusho. Khilaafka Soomaaliya Itoobiya ayaa halkii ugu sarreeyay waayihii dambe maraya, tan ayaana ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey labada dhinac iyo hadallada ugu adag ee la isweydaarsanayo. Faragelinta Itoobiya waa kuwo joogta ah, waxaana ciidamadan dheeraadka ay kusoo daadgureynaysa qorshahooda ay yihiin dalka inay guud ahaanba isaga baxaan waa 31-da bisha Disembar ee sanadkani, maadaama xilligaas ugu dambeysa waqtigooda rasmiga ah, taasoo ay dowladda Soomaaliya sheegtay ciidanka ATMIS bedelaya inay tahay kuwo go-aan laga gaarayo. Wadamadii ugu horreeya ku yabahana waxaa qayb ka ah Masar iyo waddanka Jabuuti. Itoobiya ayay Soomaaliya shaaca ka qaadanaysan marrabo qayb ka noqon doonin inta ay doodoodu ay tahay waxaynu qaadanaynaa bad iyo bari Soomaaliya, sidoo kalena ay xadgudub iyo faragelin ku wado madax banaanida Soomaaliya iyo arrimaheeda gudaha. Wararkii ugu dambeeyey, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed saraakiil kala duwan oo Etoobiyaan ayaa kulan kula qaatay magaalada Baydhabo xaruntooda kumeel gaarka ah ee deegaanada, iyagoona kala hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan dib u doorashadiisa. Waa fariimaha Abiy Axmed xilligan saraakiishiisa usoo dhiiba ama saraakiisha Itoobiyaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa xilligan inay deegaanadooda ka faa'iideystaan mas-uuliyiinta, maadaama ay taageero shacab helayeen oo mar kale dib isugu dooran karaan, taasi oo ka dhigan inuu weli taagan yahay khilaafkii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara Cabdicasiis Lafta Garan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo haatan madaxda dowladda ku guuleysanayeen inay ka dejiyaan magaalada Muqdisho si uu kulan ula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ogana qayb gala shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo tiro dhowr jeer horey u fashilmay. Khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa halkii ugu sarreeyay gaara, faragelinta Itoobiyaanka ayaana xoogeysatay si gaara deegaanada Koonfur Galbeed oo saameyn weyn oo laga dareemayo ay ku leeyihiin. Qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanaysay. Markaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mid ka mid ah mooshinadii ugu xooganaa ka gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo qayb qaatay difaaca dalka iyo ka hortagga daandaansiga Itoobiya.
Ahna markii xilkaasi loo magacaabay markii uu soo shaabaxay doonista Itoobiyaanka iyo damaaciga, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay qaadeen tillaabo culus oo ka dhana wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo u jeediyeen eedeymo ku aadan arrimaha shaqada wasaaradda arrimaha dibadda. Tiro xildhibaanaha golaha shacabka ayaa saxay mooshinkan oo toos lagu gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka, waxayna soo bandhigeen eedeymo dhowra. Mooshinka ayaa ujeedadiisu ay tahay inay dib eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Macalin Fiqi, sida ku cad nuqul ka mid ah oo mooshinka xildhibaanada ay gudbiyeen guddoonka sare. Si gaara wasiirka waxaa loogu eedeeyey inuu curyaamiyey shaqadii wasaaradda, islamarkaana uu awood tiray wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, sidaa daraaddeedna uu awooddu isku kooba isaga oo keliya. Waxaa kale oo ay tilmaameen shaqooyinka laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda ee qeyb lagu wareejiyey shirkad gaara oo xildhibaanada loo gudbiyey mooshinka ay ku sheegeen inay isticmaasho shaabadda wasaaradda, taas oo lacag dheeriya soo rogtay. Ugu dambeyntii, xildhibaanada mooshinkaa saxa ayaa guddoonka ka dalbaday inuu si degdega dib loogu eego shaqada wasiirka si loogula xisaabtamo shaqadiisa. Arrintan waxay dad badani ku tilmaameen inay ka shaqeynayaan wadamada dariska Itoobiya ugu horeysa ee Soomaaliya sayaan, maadaama Axmed Macalin Fiqi uu yahay nin ku adag arrimaha madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna waxa ugu badan ee qaladhaanta dhinacyadani ka keenaysa ay tahay mid ay Itoobiya dagaal kula jiraan. Hore ayay u dhacday inay xildhibaanada qaybtood ku taageeraan ciidanka Itoobiya in marraba aan laga saari doonin deegaanada Koonfur Galbeed, waana sababta keenta khilaafka madaxda dowladda sare iyo deegaanada Koonfur Galbeed maamulka ka arrimiyo. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa arka arrintan inaysan ahayn mid dhaqangal noqon karto, Axmed Macalin Fiqina xil looga qaadayo baaqa xildhibaanadan qaybtood, maadaama ay arkayaan ama ay u jeedaan dad badan inay tahay mid ay wadamo shisheeye ka shaqeynayaan oo Itoobiya ugu horeyso. Ugu dambeyntiina, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxayay khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, gaar ahaana degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, wuxuuna ka dhacay afaafka maqaayad lagu magacaabay Geeldoox oo ku agdhow guriga hooyooyinka ee isla degmada Xamarweyne. Goobjoogayaasha ayaa sheegaya inuu burburay qaraxa goobta la dhigay, kadibna uu khasaare dhimasho dhaawac uu sababay. Xilliga qaraxu dhacaya waxaa maqaayadda ku sugnaa dad badan oo shacab ah, maadaama la joogo wakhtiga qadada, sida ay xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ah. In ka badan 5 qof ayaa la xaqiijiyey dhimashadooda, dhaawacana tiro tobaneeya ayuu kor u dhaafayaa, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaala. Waxaa kale oo goobta gaaray ciidamo kala duwan oo ammaanka Soomaaliya oo sameeyey dhaqdhaqaaqa iyo gebi ahaanba in la xiray dhaqaaqa wadada, inkastoo markii dambe dib loo furay. Burbur xoogan ayaa laga soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay. Baraha bulshada ayaana lagu arkayay gaadiid iyo sidoo kale mootooyin gubtay, dhaawac iyo dhimasho ayaana gaaray. Mas-uuliyiin dowladeed ayaa la xaqiijiyay in qaraxan dadka qaarkood la doonayay in lagu qaarijiyo oo qayb uu ka yahay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub, maadaama dhowaan uu mari doonay ama uu mari rabay wadada si loogu xiro. Intaasi wixii ka dambeeyena ka hor intuusi soo gaaray qarax ayaa dhacay, sida ay dadka tilmaamayaan. Akhbaaraadka Bayaan TV waa naga inta khiyaaray, dib intaa u kulmi doono, nabadgelyo.